Marka hore waa idinka guddoonnay haddaan nahay guddiga la socodka iyo hirgelinta, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, nuqulkii afarta chapter oo aad ka soo shaqayseen iyo warbixinta la socota waa idinka guddoonnay. Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban. Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii garawsannahay inaad shaqo wax ku oola waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen. Aadaan runtii hawshaas u bogaadinaynaa. Intaas kadib waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda waxaa ina hor yaalla ajandaha aan ku shaqayn doono afarta maalin ee soo socota. Waxaan rabaa marka xubnaha sharafta leh ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka labadaba inay horta marka ugu horeysa inaan validate garayno, isku waafaqno ajandaha, hoos loo eego soo jeedinta guddiga madaxa bannaan waaye. Marka dhinacaana baa la rabaa inay validate gareeyaan ama aan isla validate garaynaba haddii loo baahdo, sababtoo ah afarta maalin oo soo socota sidaan u shaqaynayno horta inay noo caddahay waaye. Kadibna hawshii guddiga madaxa bannaan soo qabteen ayaan runtii dee oon la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo qodob qodob intaba ah. Kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falaqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha. Marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba. Sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa bannaan samaynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn. Marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba. Shaqadu shaqo baaxad leh waaye taas. Marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno, waxay qaadan doontaa inaan 4 maalin ku dhammayno sida ay soo jeediyeen. Marka xubnaha sharafta leh, waxaan rabaa inaad eegtaan ajandaha maalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad Disembar iyo lixaad maalinta afaraad, laakiin 6da Disembar ku aadan, iyo maalinta shanaad oo 7da Disembar ku aadan. Waxaa yaro moodaa inay maalmuhu badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aan shaqada bilowno inay noo soo baxdo inaan intaas ka yar aan ku dhammayn karno. Muhiim maaha marka siuu hadda meesha ugu qoran yahay inaan u qaadanno, laakiin waxaan rabaa inaad isha marisaan, kadibna aan isla validate garayno, isku waafaqno soo jeedintaas ku saabsan ajandaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan floorka siiyo qof kasta laba guddi ka tirsan oo ajandaha ama wax ku daris soo jeedinaya ama wax ka bedelis soo jeedinaya, kadibna ajandaha aan isla ogolaano, kadibna aan hore u soconno. Waa mahadsantihiin.